Saddexda igu tahay oo Ilaahay baan ku dhaartay, khaaliqul mudabbirul mulk, wax laga weyn oo lagu dhaartaa jira. Haddii biyo laygu soo shubo koob oo biyaha Samsam, sow biyaha xajka maaha, iyo dhiigga nimanka Isaaq, nimanka Isaaq baa dhiiggooda iga macaaya. Alxaqiiq inaanan Samsamta cabbeen ma oran dhuunta ba ima mardheenba. Laakiin Faysal Cabdi Bata dhiiggiisa haddii koob laygu soo shubo, laahi wabilaahi oo tallay garadada u ducay lahaa, jannada Allaha geeye, gul iyo gobanimaan oran laha. War ma niman 9 bilood maata gurigoodu intay ugu yimaadeen la dul taagnaa dhishiika iyo baroon, dulli Allah idin baday, oo maanta noo xiran ba annaga leeda dhiiggooda cabinina, oo waxay daadina soo dhiiggii dadkeenna ma ahayn. Xaliimo iyo Caasho iyo Maxamed iyo Maxamuud miyaa laylaawaya ay ku dileen meesha ay ku soo duuleen? Waryaa, anuu hadda qurbaha jooga, gurigayga qofka igu yimaada haddaan ku dhex dilo oo dowladdu de magiga inaad igama qaadanayso waxba, dowladdu xarig malihi xataa, because naft gurigayga igu soo weeraray qofkan. Haddaan qof gurigiisa ugu tagano sidoo kale anna mag malihi. Waxaan qabaa marka nimanyo in damiir inta la yeesho, dadku damiir yeeshaan, inaan waxyaalo waxa jirta la gelin kara shaki in Ilaahay jiro. Shaki miyaa la geliyaa? In dhiigga Isaaq bannaan yahay yaa shaki la gelin? Nimankaas noo xiranoo Isaaq ah dhiiggooda waa noo bannaan yahay. Kuwa aan noo xirnayn dhiiggooda nooma bannaana because nooma imaan. Laakiin kuwa noo xiran dhiiggooda noo bannaan because duulaan cad bay noogu yimaadeen. Yaan qadiyaddaa la siyaasadayn. Qof Dhulbahantaa iska daayo, qof Harti aan ka maqlo carabka laga gooyaan qabaa. War anugun bahashan waqooyi barniyow sida shahaadaan u ilaashadaa. Iska daa Dhulbahantaha, anaa ka jecelba Dhulbahantaha, wallaahi wabilaahi watalanaa ka jecel Firdhiyan anaa Adduunkan ugu jecel.
Waay. Waay waay, wiilkaa Isaaqna aan u dhiibo. Hey, siidaa, maxaa ugu qoran?
Horta aan kuu saxee, Somaliland.
Mas-uul, mas-uul, ha.
Tama dege Somalilander dheh, wiilkaa Somalilanderka aan u dhiiba dheh, hadalka inoo sax ere gaboy.
Waayo, Somaliland sii daa waay.
Lander, ha, fucking big lander baan ahay niyow. Anu Isaaq iyo waxaan reer ma ihi, nin landera baan ahay. Midda kale iyo ninkaas wuu dhiig buu ku baanay ule dhiig inaan cabee niyo. Anagu waxaan furanay hadda meel yaroo, ma garanaysaa, harmacadkaan ku rabaysanno, ma garanaysaa? Marka adigu waabad waxaad leedahay dhiiggiisa hala cabo, laakiin harmacadkaan u qaybinaya kuwaan hayo. Marka bal wixii laga gadheesho ayaa la arki doonaa. War ninkuba hadduu qori qaato, meesha laysku leynaya, meesha mafataatiraa lagu ciyaaraya waa maya, meesha dagaal baa ka dhacay, waana laysku leynayay, rag baana isku haleelay. Idinkuna qaar baad haysaan, aniguna qaar baan hayaa. Waar maxaa inoo xala la garay? Haddaad leysidna kuwan kale dee timir baa loogu meedhaya, waa maya, ma garanaysa? Wadada maranun baa la marinaya saa weliba hilibkoodana harimacadka iigu xidhan Arabsi agteeda u qaybinaya niyo un hadalka kama sinaysto. Hadduu Isaaq nacayb ku hayana liq adeer, waan kuu sheegaya, Isaaqoo keliya ta meesha ma degaan. Ciisaa dega, Samaroon baa degta, Akishaa dega, garanaysaa? Dhulbahantaa qaar ka mida baa dega, Warsangeli baa dega, ma garat? Laanna way wada yihiin. Marka horena shacabkii naga xanaaqa baad ahayd oo dul khalad baa dhaca, khaladkiina waa la saxay. Laakiin haddaad diidaan de waxaad ka heshaan waxbaa naga siinin adeer. Laayo intan aad haysaanba waaba maalin kastaba video baad ka duubaysaan oo ka soo hangagaara Baydhabo halka ugu dambaysa mid mahuusha halka noogu xidhan videoga laga duubaya. Intaasaaba shameless aniyo. Miyaana dadkan ay dad aanay qabsan jirin? War weligeed baa colaadda sideedaba ya nin kuma dhashay, nin baa ku dhinta. Weligeed baa colaadda rag lagu kala qabsan jiray, laakiin ilaa iyo islaamaha sabaayaddu dubaad u soo duubaysaan dilmada dhaantaba. Bal arag maanta nin Somaliland ku xidhan, ama ha ku xidhnaada Gabiiley, ama ha ku xidhnaado Madheera, ama Togdheer ha ku xidhnaado, ama halkan Sanaag laftigeeda ha ku xidhnaado, qof lasoo duubaya arka ma dhacayso. Liannahu we are constitutional ayaan ilaalinayna, xeerkaan ilaalinayna. Qofka bini'aadanka ee maxbuuska waxaan naqaanaa nidaamkiisa iyo sharciga loola dhaqmo, ma garatay? Laakiin idinku wixiiba waad ka gudubteen. Balaaya 273 weeyaan, laaya 500 ee xidhxidhan xaggee geli doonaan? Midda kale adna Ceeragaba mid baan ku leeyahy, wararda markaan ragga wada googoosanayno, eeg, anu weyno odaya baan ahay, inan Soomaaliyeed in hadal xun iga gaadho waan iska ilaa, laakiin ninka ragga waxbaan iska idhaa, run baanan ku wada hadalnaa.
Waxbaanan is odhan karnaa, laakiin dumarka haddaan nagu soo fasaxin. Hadda Darwiish baan wada gogoosanaynay, durtedba gabadh baad nagu soo fasaxday. Ilaahay sidee buu ku yidhi? Eragaaboy nin suldaanana waad heeday. Raggu markay gogoosanayaan isku daa, waxay is odhanaya ha is yidhaahaan.
Tagta waa meega u haysataa.
May inaad laba dumar uu nagu soo fasaxay u kaadi maa Siciido adiga.
Maya, gabadhii tagtay miyaa gabadha waa gabar xaq kaa sharaf badane.
Isagana may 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 No, no, may eeg dhegeyso dhegeyso.
Gabadhaas meega ha u qaadane Toobiga nimankan ka hadal maxaabiista.
Ukaad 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 ukaad. Waa niyo, dhegeyso dhegeyso niyow. Gabadh kastoo Soomaaliyeed baa aniga agteeda sharaf ka leh. Tan walaalkeed macalqoriga isku haysan aniga agteeda sharaf bay ka leedahay. Ha igula soo ciirin. Anuu ninka Ceyre Gaaba qolka u furan yahay baan sidiisa u canaananaya. Uun leeyahay raggu markay doodayaan dumarku ha wada doodaan, ragguna ha wada doodaane kala garo. Ilaa ninkaas buu qolku u furan yahay, adiga kuma furnaa. Midda kale, adigaagan waxaaba taaginta qofka islaamka ah, qofka muuminka, qofka Soomaaliga waxaaba iga qaalisanba dhiigga biyaha Samsamka, dhiigga Isaaq baaba iga qaalisan. Cuqdada Isaaq baa ku haysan niyow. Laakiin baan ku leeyahay niyow, intaad cabtid maaragtay sunta jiirka, yaa intaad sunta jiirka cabtid weel baalkan weelka
Juudaan buu qabaa, juudaan.
Ukaad inaad ukaad ugaa nin baa wada hadlayna, ukaad inaad ilaa khayra ku siiya.
Juudaan buu qabaa.
Ah, war soo kufa soo kufi soo kufa.
Ukaad inaad Hay, waan ku soo kufinayaa awow. War niyow, idinkana dad baa naga xidhan, hadalka waan iisoo gabagabayn, hadalka kama sinaysto. Idinkana dad baa naga xidhan, annagana dad baa naga xidhan. Sidee baa inoo dana ayaa taalla meesha. Haddaad kuwa laysaan, de kuwan burcad loo marin maayo, iyagana waa la laynaya. Hadalkan waan iisoo jaray.
Ah.
Hal ere baan ku darayaa. Hal ere.
Ilaa ii dhiib, ilaa ii dhiib, ii dhiib.
Waan ku siinayaa hal ere, garaad, sug.
Ah, sii daa.
Hal ere baan ku darayaa. Niman yahow, nimanka haysaan saxar hadday gaadhaan kur saxar Burco iyo Berberaan kuwo cusub kasoo afduubanaan kur kuwo cusub. Cid naga intaan shan gaari ka haysano cid naga celinaysana ma jirto. Laakiin annagu kuwaan hayno qabri meel aan ahayn ay tegayaan wallaahi inaan jirin. Oo weliba iyagoo gubtay baan xabaalaha dambas intaan ka dhigno, dambas markaan dhiiggooda shubanno oo koobab ku cabno baan hilibkooda intaan dubno oo shiilno shiilno wixii aan xayawaanka siino iyo bahalaha wixii kala soo hara intaanu dambas ka dhigno boor boor ka dhigno baan ciidda saa ugu daranaa. Wallaahi wabillahi inaan xal kale aanan garanayn nimankaa lagu sii daynayo inay jirin dhaceen nanan suurtagal lahayn. Xataa shiikh haddii Daarood, shiikh Daarood uu xiran yahay inaan lagu sii daynayn. Kacbadaan ku dhaartay, Ilaahay kacbada sameeye baan ku dhaartaan kuri inaan haddii baan ku yidhi milyan Daarood ay ku xirnaadaan Hargeysa inaan la sii deynin, inay tiirka maraan maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaasaan ka jiidayaa. Waayahay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaamullah, aad baa idin salaamayaa. Kolle falaaqadu waxay ku socotay, waa filayaa ninka halkaa ku xidhanoo dee sida xabsigii cardila yaalla oo reerkii Habar Jeclo iikaadi awo iikaadi mudii kale. Horta reerkii Habar Jeclo si kastaba u jabeen, saasay u ooya, qol kasta gashid Habar Jeclaaba ooya, oo waa iyo lama dili karo, alla dilo. Reerkii Garxaajisna taagtikadii bay fahmeen oo waxay fahmeen siyaasaddii, waxay arkaan cardila waxa meelaha ka dhahaya cardila waa annaga nagu careynaya reerkii Garxaajis. Habar Jeclana baroor saas u barooranayaan. Wabaa waxaan arkaya ninkan dhalinyarta oo le kuwaa noo xidhan aan haysanaa. Dee maxaa kuu xidhan? 21 baa kuu xidhnaa, 21kiina saakaa ii soo daysay oo si waxaan ku yidhi kuwii horena suud baad usoo xidheen, kuwana saakana waad soo wada daysay oo hadda Buuhoodlaa lagu soo wada dhaweynaya iyagoo saa u xaragoonaya. Kuwana xataa dili mayno, xabad ku dhufan mayno, waa deldelaynaa sidii Sadaam Xuseen baa loo deldelaya inta xabsiga inta tiirka la taago. Marka waxba ooyintan iyo nihina ha aadan iyo inuu social media laga wado ma soconayso. Waxaa kaloo idiin sheegayaan waraaqa baa hadda soo baxday oo golaha soo gaadhay, warqadaasoo sheegaysan 273 nin baa xidhan, 23 ka mida waa Garxajis, iyaga lama taabanayo. Warqad waaba saxiixan tahay warqadaasu, geed lama saarayo, weliba waxaa loo haynaya iyaga si sharaf la loo haynaya. Laakiin reerkan kale ee ooyaya ee cabaadaya waa la wada bireenaya, xataa xabad lala dhici maayo, qaarna midi baa lagu aslayaa, qaarna waa la deldelayaa. Habar Jecloy, ama aamina ama ha aaminina, midaas waa midda. Marka kale dadkan waxaad arkaysaa social media intay soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin waxaana la sameynaya. War nimanku annaga ma noo xidhan yihiin? 3 sanaad haysateen, maxaa u dili wadeen bay ku leeyihiin. 3da sana dhar bay noo dhaqayeen. Yaa dharka noo dhaqaya annaga? Yaa ciidankan dharka u dhaqaya oo tirtiraya qolaalkan? Shaqay wadeen, way shaqaysanayeen. Marka meeshaan ooyin iyo baroor iyo cacmataal nimankaana waan bareenaynaa. Kuwaad ku xidhna aad sheegaysaa ku faanaysidna maanta aniga guryahayga kasoo degayaan iyagoo wada raaxaysanaya. Hadal waxaa kaga baxayaa Ninkan waa la deldelayaa, waxna kama bedeli kartid. Garxaajisna iyagaaba sababay in la deldelo ninkan. Way salaamayaa dhammaantii, salaamullah.
Ma qaataa yaa waaye? Halo. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War anigu horta laba qodob baan rabaa inaan wax ka dhaho. Horta niman yahow, anigu waxaan qabaa dad islaamaynu nahay. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha. Ninkii maanta nimankaa u doodaya dulmiga falay oo 9 bilood la abhinayay oo dadka guryihiisa ugu yimi oo ku dilay oo ayagoo iska reebay caddaynta oo maxkamadda lagu saari karo heeg lala geeyey markhaantiga iyagu ay iska duubeen. Anigu waxaan u qabaa qofka bini aadanka aakhiradiisa inuu u turtaa fiican. Hebel bootaankan halkan ku xiran waa ninkii damiirkiisu siiyey biyaha inuu reer abtigayaashii ka gooyo, masaajidada inuu gooyo, inuu dumiyo. Hooyadii aad ogeydeen iyo ilmaha madaafiicda la ku rido, in uu innaba damiirka bini aadanka wuxuunbuu ka xishoodaa. May maqlaysaan horta? Haa, damiirka bini aadanka wuxuunbuu ka xishoodaaye innaba ha yaraatee intaasoo kaloo xayaa, because fiiri ninka liidarka ahi oo raganimada u dhashay waxaa la rabay si kastoo dowladiisu u amarto dulmiga inuu haddana sariig yeesho, waayo ninkan iyagay dhaleen. Waa tuu markii la qabto u lahaa madaxweyne ku-xigeenka ii geeya, madaxweyne ku-xigeenka ii geeya. Muxuu u lahaa? Waxbuu la wadaagay. Anigu waxaan qabaa horta awal waxaan ka rajo qabay, waxaan islahaa nimanka miyirkaa kusoo noqonaya qaadicul dariiqnimadii iyo dulmigii iyo beentii 35-ta sana ay isku maaweelinaya oo beenta ahayd oo la dalooliyo la bajiyey waa ka waana qaadanayaan, raggoodana waa kaxaysanayaan wixii aan dembi weyn gelin, ragga kalena waa soo daynayaan.
Haay, war waa ka yara maqnaaye, ma lagu baaka bashaashaday garaaca waa maxay? Maxaa dhacayna? Maxaa warkii helay? Haay, inaad in yar isuga halkaasaan yara gelayaa. Waxaa soo hadlay xildhibaanadii ay lalahaayeen Somaliland way naga tageen ayaa xildhibaan ka mid soo hadlay. Xildhibaan Came ayaa hadda soo hadlay, isagoo magaranaysa mar horena Facebookiisa qoraal ku soo qoray, yiri anigu niyo Somaliland iyo meelaha uma socdo, reerkii qalbada ha loo ilaaliyo. Waa kan Cami isagoo hadlaya, afkiisa isagoo ku hadlaya.
Anigoo ah Cabdishakuur Cabdilaahi Maxamed Camul, waxaan ka cadaynayaa salaadkii bisha warqadan soo geliyay page-kayga Facebook.
Horta Came dubeys buu ahaa, soo maaha? Yaa qomanayo soo reer Saalax.
Dubays, waa Dubays.
Waa dubeys miya?
Ha.
Waaya, waa kan isagoo hadlaya.
Reer Maxamed wey, reer Maxamed.
Reer Maxamed baa laandheer, war ninku laandheereysanaa, ninkan way igu banaaye, ninkan way igu banaaye siida.
Anigoo ah Cabdishakuur Cabdilaahi Maxamed Camul, waxaan ka cadaynayaa salaadkii bisha warqadan soo geliyay page-kayga Facebooka oo ahayd iscasilaad toban xildhibaannimo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Barnaamijka waa barnaamij sax ah, sababta keentana warqadaan ku cadeeyey. Mar labaadna waan ugu celinayaa ummadda reer Waqooyi Bari. Xildhibaan bishii August 14-keedii 25 baan noqday. 11 bilood baan shaqaynaynay. Intaa waxaan u shaqaynaynay oo ka shaqaynaynay maslaxadda iyo dowlad wanaagga iyo jirka ummadda reer Waqooyi Bari. Waxaa noo soo baxday xukuumadda meesha joogta uu hogaamiyo madaxweyne Kulmiye, uu yahay madaxweyne Abwaan, madaxweyne Abwaan. Waxaa nooga soo baxday nimankaas qaabka u shaqeynayaan aysan ahayn qaabkii la rabay in loogu shaqeeyo Waqooyi Bari. Dowladda waa dowlad cusub oo xurduna, dowlad weyn maaha. Dadkeena isku hayo, la isku wado, talooyinka la dhegeysto. Ummadii nimankaasi waa kala qodobeen, darbiyay kala xireen, dhulba meel bay geeyeen, tiimtiim bay ka dhigeen. Qof walba oo meeshaas mabdi'iyan u aaminsan banaankaa la dhigay, waana falsafad la qaatay weeye. Waayo qofka mabda'a meesha ku joogaa meel la aadi maayo. Dadka rabitaanka ay ilaashadaan, waayo ninka rabitaanka uu ka tegaya si aan looga tegin marka way looga joogaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo ummadda reer Waqooyi Bari u sheego nin reer Waqooyi Bari ah, dowladda waqti iyo dadaal geliye baan ahay, kii wax ka dhisay baan ahaa, waan joogaa, meel loogama socdo. Waa arkii social media waxaa gelinayay ninkaasi wuxuu socdaa waqooyiga Soomaaliya. Kuma socdo. Haddaan u socdana dee waagii horeba halkan ma imaadeeno, qadiyadda kama shaqeeyeen. Marka waxaan u sheegayaa dadka beenaha faafinaya inay ka waantoobaan, ilaashadaan midnimadooda. Dadkan waa lagu soo duulay, cadow gudaha iyo mid dibadda waa jiraa, wax ilan hayabaa ka shaqeeya.
Xukuumaddaas kala shaqeysa oo wada joogta. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Waqooyi Bari inay ku niyad samaadaan, balan waa dambaysaa insha Allahu tacaala.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in, ma garanaysaa, qaab kale iyo nidaam kale oo dawliya oo la doonaya in la saxo, oo isaga iyo awalba waa ogeyneed, ma garanaysaa, ninkii la oran jiray ku-xigeenka inay ishayaan iyo Firdhiye iyo xaggaa ishayaan, waa arrimaha maamul, laakiin aanu u socon waqooyi bari, waqooyi galbeed aanu u socon buu sheegay. Waa sida afkiisa ka yidhi. Hay, waa guul soo hoyatay oo hadda qalbada caada u jabaysa qolyihii lahaa waxbaa yaacay.
Allah, maasha Allah, tabaarak
Aad iyo aad wey, waa arrin aanu aad u soo dhaweynayno wey. Arrinkan waa arrin cajiiba wey, wallaahi billahi ninkaas waa nugu banaayay qaabka uu hadlay, waa qaab ma garanaysaa.
Waa xalaal ku dhashay wey, waa xalaal ku dhashay wey, waa nin raga ah.
Si aan inaba caadi ahayn. Waxa weeye shantii nin ee lalahaa halkaasay tageen, saddex ka mid buu ku jiray oo social mediahooda soo dhigay oo diiday, dafirayna, ma garanaysaa, Jigjigana hadda ku sugan, diidayna inay Somaliland u socdaan. Ninkan isagoo codkiisa hadduba soo dhigay hadda 3 daqiiqo ka hor baa layla soo wadaagay. Ha, 3 daqiiqo ka hor ayaa layla soo wadaagay. Barnaamijka waa la shaqeynayaa, dhalinyartu waxa weeye saasaa, ma garanaysaa, waxa yara dhacay oo banaanka loo soo dhigayaa. Dhalinyarta reer waqooyi bari heegan waxay ugu jirtaa dowladooda iyo, ma garanaysaa, nidaamkooda inay ilaaliyaan. Haddaba dhibku wuxuu ka jiraa reer waqooyi galbeed waa isku kaaya direen. Reer waqooyi galbeed waa isku kaaya direen, annagoo aan u socon oo u jeedno ummado kale meel kale ku sii jeedno oo ma garanaysaa, ha, ayuunba isku kaaya direen. Waa kaade hadda waxa weeye in la xukumay noqonaysaa. Xaalku halkaasu marayaa, la sii daayo. Ku celi codka waaya, waa idinku celinaya. Waa kan codku isagoo dhammaystiran baa laydinku celinayaa. Suldaan waxa weeye ninkan waa cami, waxa weeye waa xildhibaankii reer Maxamed weeye. Ha udbeys waxaanu ka mid yahay shantii nin ninka ugu cuslaa weeye ee halkaa marayay ee, ma garanaysaa, lalahaa
Anigoo ah Cabdisalaam Cabdilaahi Maxamed Camuud, waxaana ka caddaynaya.
Isagaa iskiin baraya, ma aha anigu inaan idin barayo, isagaa iskiin baraya oo ku bilaabaya, ma garanaysa, cidda uu yahay siida.
Anigoo ah Cabdisalaam Cabdilaahi Maxamed Camuud, waxaana ka caddaynayaa shalaadkii bisha warqadan soo geliyay page-kayga Facebooka oo ahayd iscasilaad toban xildhibaannimo ee dowlad gobolka Waqooyi Bari. Barnaamijka waa barnaamij saxa, sababta keentana warqadaa ku caddeeyey. Mar labaadna waan ugu celinayaa ummadda reer Waqooyi Bari. Xildhibaan bishii August 14-keedii 2025 baan noqday. 11 bilood baan shaqaynaynay. Intaa waxaan u shaqaynaynay oo ka shaqaynaynay maslaxadda iyo dowlad wanaagga iyo jirka ummadda reer Waqooyi Bari. Waxaa noo soo baxday xukuumadda meesha joogta uu hogaamiyo madaxweyne Kulmiye, inuu yahay madaxweyne Abwaan, madaxweyne Abwaan. Waxaa nooga soo baxday nimankaas qaabka u shaqeynayaan aysan ahayn qaabkii la rabay in loogu shaqeeyo Waqooyi Bari. Dowladdan waa dowlad cusub oo curdun ah, dowlad weyn maaha, dadkeena isku hayo, la isku wado, talooyinka la dhegeysto. Ummadii nimankaasi waa kala qoqobeen, darbiyay kala xireen, dhulba meel bay geeyeen, tiimtiim bay ka dhigeen. Qof walba oo meeshaas mabdi'iyan u aaminsan banaankaa la dhigay, waana falsafad la qaatay weeye. Waayo qofka mabda'a meesha ku joogaa meel la aadi maayo. Dadka rabitaanka ilaashadaan, waayo ninka rabitaanka uu ka tegaya si aan looga tegin marka waa looga joogaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka caddeeyo ummadda reer Waqooyi Bari u sheego nin reer Waqooyi Bari ah, dowladda waqti iyo dadaal geliyey baan ahay, kii wax ka dhisay baan ahaa, waan joogaa, meel loogama socdo. Waa halkii social media waxaa gelinayay ninkaasi wuxuu socdaa waqooyiga Soomaaliya. Kuma socdo. Haddaan u socdana dee waagii horeba halka ma imaadeeno, qadiyadda kama shaqeeyeen. Marka waxaan u sheegayaa dadka beenaha faafinaya inay ka waantoobaan, ilaashadaan midnimadooda. Dadkan waa lagu soo duulay, cadow gudaha iyo wax hayabaa ka shaqeeya.
War Ceerigaabo waa ku salaamay Suldaan.
Waa kaa hay, marka codku cod horta caadi ma loo maqlayay?
Kala shaqeysa.
Caadi ma loo maqlayay?
Ha ha ha, si fiican, si fiican.
Oo fasax waa miya? Hay, marka aniyo de waxa weeye faseex weeye.
Waa la maqlayaa Suldaan.
Ha, marka waa ninka la yidhaahdo, ninka loo yaqaano came, ninka la yidhaahdo suug, waxa weeye waa kan.
Nimaanka reer Saalax soo maaha ninkaas?
Waa reer Salax miya xildhibaanku mise reer
Reer Saalax ma ahane.
Haa.
Maxamed?
Amuu dubays yo reer Saalax amay dhaleen.
Iyo anuu sidaan u aqaanay kolay ninkaa reer Saalax baan moodayey.
Ah, Siciid baan weydiiyo, miyuu ii daray? Siciid wuxuu waa reerka yaga.
Reer
Ninkaas waa reer Saalax weeye, reer Saalax weeye, anaa huba.
Siciid oo lagugu qabay ninku ma aha niyo, ninku waa reer Saalax weeye.
Wallahi Wallahi dhahar, wallahi may wallahi May wallahi ninka Dhahar baan ku arki jiray oo xaafadaha, xaafadda sare oo reer Maxamedka ku arkay Dhahar isagoo jooga.
Waa nin garaad Yuusuf, waa dhacaysi, waa dhacaysi, waa dhacaysi.
Marka aaggaas oo badan jiray.
Wale reer duwaan jira miya?
Reer Dhahareed buu badnaa 100% jeer.
Ah, okay.
Inagoo isku Inagoo Boosaaso isku xaafad baynu ka nimi ma ya.
Saa degnayd.
Ma isku xaafad ba ahaydeen?
Ah, de Boosaaso Dhowr jeer baan ku arkay adoo ka sheekeynaya meelahan ka shaahi jiray iyo aaggii, ma garanaysaa dee, tuulo qodax.
Saa degnayd.
Saan deganaa xerta halkaa sheegtay baan ka mid ahaa dee bersamaadkii.
Waaye.
War kan ma taqaana soo kanaan ka shakiyana ee lala wey karay kan kilwa la sawiran.
Waryaa, kilwo isagona hadlay, kilwo hadlay.
Kan ma garanaysa horta weynay?
Ha.
Balbalaari Suldaan.
War kilwa iga baxsaday, wala suganayo kilwa hadlaye ma sheergareeye talo. Ya Ilaahay yaqaan. Ha, waa kan kilwa isaguna hadlay baan hayaa.
Marka laga tago arrintaas waqooyi bari iyo Soomaaladiidka loo kala cararaya.
Waa ka sugo sug sug sug, waa la soo celinaya, sug sug.
Soomaaladiidka in waxaa la sheegayaa ay been iyo barbaganda yihiin xildhibaanaha goostay. Anigaa kugu filan tusaale. Waxa uun jira oo keliya oo caqabad ah oo reer waqooyi bari haysta waxa weeye bahda warbaahinta iyo dadka social mediaha isticmaala oo si khaldan u fahmay. Gumbo kasta oo lasoo dhex dhigo way iska qaadanayaan, dadkii na waxay moodayaan run. Dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, social media waxama bedelo. Caawa iyo berri haddii hadal laguu sheegaya, hadalku waa dabayl, ficilka unba caddayna. Waqooyi bari waa jiraysaa, kumana iman af Soomaali iyo wax social.
Ha, marka intaas waxay ahayd warbixinada aynu sii shidanna bay ahayd. Ah, sida ninka la yaabaalkii oo anigu laftigaygu waxa weeye hawlaan leeyahay naadir hadhowta cabaar kadib baan doonaya inaan dib u soo noqdo, ma garanaysaa? Sida
Ah, war waa Suldaan, waa ku salaamayaa.
kaaga sii gudbinaha siidaas.
Ah, ne waa hadlay Kilwana, waa hadlay, waa dhegeystay Kilwa, si fiican buu hadlay oo geesinimo leh oo raganimo leh. New gacanta jamaada buurta gacan libaaxniyow, waxa weeye dadkii iyo shacabkii iyo qalalaasii baynu ugu wadaan. Marka waxaan qabaa in gacan ku lagu kaxeeyo niyo, ma garat?
Maya, gacan kulul baa lagu kaxaynaya naadir, waa weliba weliba waa la dhalaalinaya, dhalaalkii baa soo socda, dhalaalkii ugu adkaa baa soo socda.
Aad u weyn. Bal Suldaan, insha Allah dee marka hadha waa soo laabatay waxa weeye soo noqon.
Waaya maya, hadhow adigu 2 saac kadib meelahaas soo xilliyadii caadiga aan soo geli jiray berigii hore soo gelaya.
Haye. Waa soo laabatay hadda in dhaweyto waa maqnayde Suldaan.
Hore wada salaamaya dhammaantiina asxaabtiina. Ha.
Waa soo laabatay soo maaha? Dee in dhaweyto waa maqnay hawada waa ka maqnayde.
Maya maya, si toosaan usoo laabtay, si toosa diyaaraddu waa soo caga dhigatay mar haddii suldaanku soo laabto waa soo laabtay.
Sharaf sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Ah, diyaaraddu waa soo caga dhigatay, waa soo caga dhigatay, waa soo caga dhigatay.
Sharaf iyo karaamo.
Weliba weliba boqolaal jeer, dhowr jeer oo kala duwan oo xiliyaa oo waqtiyaa baa loo hayaa. Weye. Dowladda duulimaad lagu soo qaadaniyo, dowladda waxa weye mar haddii lagu soo qaado duulimaad waad garanaysaa.
War war dhamaayo wey Suldaan, hala weelo, waa lagu tooyay, hala weelo, hala weelo insha Allah.
Ay ay Idinkuna rukunka, idinkuna anuguna sideedu waxa laygu yaqaanin wararka xasaasi.